Kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijka Abrone Show. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Airo TV. Airo TV waxaynu inta badan bulshada Soomaaliyeed ooga soo tabinaa barnaamijyo wax ku oola, kuwaas oon is leenahay waxay wax weyn ka ifin doonaan nolosha, dhaqaalaha iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta aynu doonayna inaan halkan kaga hadalno waxaa la yihahdaa Abrone Show. Waa maxay saldhigga xasaradeed ama dhibaato ee dhalintan haysta?
Marka horta, marka koowaad, mahadsanid Faysal iyo injineerkeena, Engineer Gandi. Anigoo janiskan ka faa'iidaysanaya Aira TV siisay, waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga gudbiyo hooyooyinkii, aabbayaashii ay ka baxeen dhalinyaradii qiimaha badnayd ama garabkii ummadda Soomaaliyeed ee ku jabay badda. Kolley wax ka badan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ma odhan karo, because inagu dad muslimiinaa nahay, islaamka aaminsan, qadartana ku qanacsan. Wixii koosgareeya waxaanina waa xaggeyga, waynu tegaynaa, waynu jeexjeexi waxaynu ka qaban karno, waxaan odhan karno, laakiin hadal halkaa waxaan kaga bixi inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir ha ka siiyo hooyooyinkaas. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, oo ah su-aal iyada laftigeegu mug weyn oo maaragtay u baahan in muddo iyo wakti la galo, haddaan si yaroo kooban u taabto, waa laba qodob. Wax badan ma uma baahna inaad ogaato sababaha keenaya dhalinyaradan inay u dhibtoodaan waaqica taagan maanta. Kow, waa bahashii aan isla ogeynay Soomaali bartaa dhigtay, waa qabyaaladda. Ta labaad, qabyaaladii oo gashay maamulka. Mar hadday qabyaaladdu maamulka gashana, micnaheedu waa la dumayaa. Adduunyada taariikhda intii aan dhalinyar ahaa ama aan wax akrinay ama aan wax seejgaraynayay, meeshii ugu badnayd een eego waa mandaqada aan ka nimid ee ummadaha islaamka ee Carabta inagu xeeran. Meesha inoogu soo dhow een tolnimo tirsanaa waa Yaman. Wax qabyaalad lagu wadaba Yaman halkay gashay waad aragtay. So waxaad garatay ma? Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa tolkaya maanta ku baaba'ay badda, haddii aanan bu'da noloshooda lagu baysgarayn qabyaalad iyo maamul xumo, taasi maanta ma dhacdeen. Anigu intaasaan kusoo koobaya su-aasha.
Waa hagaag. Dabcan waxaa tiri qabyaaladda ayaa maamulka gashay. Marka maamulka ee qabyaaladda gashay, ma maamulka guud ee bulshada ay wada leedahayba, ma maamul la hiigsanaya, ma nidaam dowladeedba, muxuu yahay adigoo jilcinayo?
Okay, very good, mahadsanid. Waan ku faraxsanay inaad mar labaad chance ii siisay inaan su-aasha kusoo noqdo. Saan horay hadalkayga hafeef uga dhigtay, waxaan ku iri su-aashu su-aal weyn una baahan in muddo la jeexjeexo. Maamul markaan leenahay, maamulku dhowr nooc buu baxaa: kii familiga nolosha hoose, familkii dhexe oo ah dee local governmentkii, familkii sare oo ah dowladdii guud, iyo waddankeenii dhammaan. Nolosheenna meel ay qabyaaladii ka maqan tahay oo ayna ku noqonin kansar ma jirto. Meel qof Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadla uu nolosha bini aadanka Ilaahay abuuray ka soo galo oo ayna bahashaasi baabiin, ama NFD ha ku noolaado oo Kenyada qaybtaas Soomaalidu degto, ama Etoobiya ha ku noolaado qaybtan kilirka shanaad, ama dowladda Jabuuti, ama dhulka Soomaalida waqooyi iyo koonfur, ama Somaliland ha la yidhaahdo ama Puntland ha la yidhaahdo, taasi waa wax iyaga dadka ku nool maanta khusaysa ay u taallo. Laakiin qabyaaladdu maamulka dhan walay ka gashay. Markaa maamulka anu saas umaan usoo koobay guud ahaan.
Waa hagaag. Dabcan waynu kasii gudbaynaa taa, inkastood ka afeefatay oo tiri bay aad bay u qaraweyn tahay jawaabteeda. Maamulada jira, dabcan degelada Soomaaliyeed waxaa ka jira maamulo badan, qaarkood gahayray oo ku dhawaa 20 sano jira. Maamuladaasi waxay tirsadaan in ay haystaan waxa loo yaqaano dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan inay ku dhaqmaan. Dadkani dhalinyarada ah ee baaba'ay ee halaagsamay, 75% sanad waliba dadkaasi waxay ka yimaadaan maamulada sheeganayo inay nabad iyo cadaaladdu biyo dhigatay. Mar labaad, maxaa u sabab ah haddii ay cadaalad iyo sinaan iyo wax wada qaybsi iyo walaaltinimo ay halkaa taallo in ay dhalinyartu iyaga hormuud u noqdaan jabka badahan lagu baaba'ay?
Walaal, mahadsanid. Cadaalad ummadda islaamka soo marta, markaan intii aan soo dhigtay khulafaa uraashidiinta, waxaa soo raaca Cumar bin Cabdilcasiis. Meel hadday cadaaladi taallo, xayawaanku xayawaanka ma cuno. Maalintuu Cumar bin Cabdilcasiis dhintay, Radia Allahu canhu waxaa la wariyaa inay gabadh baadiye joogtay iyadoon ogeyn inuu khaliifkii dhintay ay ku garatay yey xoolo cunay, oy tiri, ma khaliifkii baa dhintay? Marka cadaaladii inaanay meesha jirin, xoolihii kuma noolaan karaan, dadkii kuma noolaan karaan, iyaga laftigooga nimankan maamulada haya laftigooga ku dulman. Anu waxaanan iyaga odhan lahaa, ubadkiinii waa daadiseen waana dubateenay. Waa hadal xikmadaysan oo uu yidhi, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Ya haddaan maamulada sii kala qaadno oo ah dee saad ii tiri maamuladan cadaaladda sheegtay, inta badan dee Somaliland iyo Puntland, meelay cadaaladi jirto, saan horey kuu idhi, xooluhu xoolaha ma cunaan. Maxaa keenay maalin kasta inuu wiil aad ku soo tabacday ood soo korisay ood wax soo bartay, maalintaad nasan lahaydeed geedka hoos fadhiisan lahayd ee tusbaxa qaadan lahayd aad ku weyda badda? Waxa keenay because aasaaska gurigan ilmaha adaad u dhistay ayaad jaajuur ka dhigtay, dushana waxaad kaga shubtay sibidh. Dee jaajuurka dusha sibidhka shamiintada ka koraysa ma hayn karo, waa in dhanka kale loo rogo. Dhanka kale haddii loo rogayo sibirka hoosta la marinayso, jaajuurka kor uga korana, taasi waxay u baahan tahay xarfad kala dee, xarfadaasoo ku dhisnay qabyaalad. Marka wax kasta oon dhan waliba ka galno waxaan dubinayaa bahashaas. Soo waxaad garatay ma? Waana dee kii hore Cabdillaahi Suldaan Timacadde uu yidhi, dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dhagax tixeede, ya anuunbaa damqanaye dhega uma daloolaanay. Soo waxaad garatay ma? Markaa dhammaanteed maamuladan sheeganaya haddii Ilaahay ku roon yahay cadaaladda, anu intaa ma kusoo koobi lahaa. Cadaaladi hadday jirto, xooluhu xoolaha ma cuno.
Maxaa mar waliba u gooni yeelay dadka reer Awdal dhibaatada iyo daranyada iyo diihaalka iyo inay sheegtaan mar walba in lagu hayo gooni ama arrintooda ay gooni noqoto?
Okay, to waa su-aal weyn oo dhinacyo badan in laga eego u baahan. Haddaan u kala qaadno labo, cilmiga ka soo iftiimaya dhulka iyo dhalinyarada iyo maamulka, waa saddex kala gooniya. Cilmigu dee waa qofku Saleebaan Axmed Guuleed, Ilaahay u dambi dhaafay, wuxuu yidhi salaada annagu markuu imaamku galo dee istow buu yidhahdaa, qolo maa tahay ama cid maa tahay, cidi lama idhaahdo. Oo waad hadda salaada bini aadamku nooc waliba uu tukadaa. Cilmiga marka la dhigayana cilmigu waa sidaas. Laakiin cilmigii markuu soo baxo, uu qofkii jaamacadda ka soo baxo, aaway dee yaa meel geynaya? Aaway dee dawladdii? System ma jiraa? Cadaaladi ma jirtaa? Oo cadaaladii bay tani kusoo noqonaysaa. So waxaad garatay ma? Dee dadkan horta meesha joogayna waa bini aadam, bini aadamkuna ma dhamaystirna oo nusqaan badan buu leeyahay. So waxaad garatay ma? Laakiin keliya waxaan u arkaa aniga bini aadan anoo ah oo og fikirkayga intuu gaadhsiisan yahay, oo og hadalkan maanta idhaahdo haddii 10 sano kadib la iweydiiyo inaan si kale un ka jeclaan lahaa inaan u dhigo ay dhici karto. Laakiin aniga waxay ila tahay, ya anuunan fikirkayga shaksiyan uu ku kooban yahay, aniga waxay ila tahay inay tahay nasiib darro dadka deegaanka usoo hooyatay iyagoon ka fikiraynin berri maxay noqon kartaa. Nin baa wuxuu odhan jiray, war bal isku daya, waa intoo dhimanba weydaane inaad isku day, bal dhaqaaq uun isku day uun inaad wuxuun bedeli karto. Ya lende geerida Ilaahay baa qoran, ma ogta? Bal isku day inaad wuxuun bedesho, ama cilmi ku bedel, ama caqli ku bedel, ama gacan ku bedel. Laakiin anu waxaan u arkaa nasiib darro usoo hooyatay hoggaanka, ama dhaqanka ha ahaato amba siyaasadda ha ahaato, dadkii gobolkan wax u bartay ya ee Ilaahay ku beeray ha u horeeyaan eliidkiina, because inagu waxaan nahay haddii Awdal la idhahdo, khaasatan gobolkan ka soo jeedo adna da igula abtirsato, khaasatan waxaan aaminsanahay inay yihiin dee dadka ugu cilmi badan Soomaaliya, ya oo waana dee halkaad arkaysa inay cilmigii kasoo burqanayo. Waaye dee dadkii haddaanan loo design garayn nolol inay after university meeluu qofkii jaamacadda kadib uu aado ama uu noloshiisi ku exercise gareeyo ama risiq xalaala uu kala soo baxo, de way adag tahay walaal inuu noolaado. Qofkii waa dhalinyar, waalidkiina markuu ku idhahdo waar fadhiiso, dee qasab wuxuu noqonayaa qofkii ama inuu tahriibo, ya ama dee duufaantaa dhacaysa inay dhan unugu dhufato, uu dee malaha mijilisyada iska galo, iska mirqaamo intii dee Ilaahay xal keenayo. So waxaad garatay ma? Dee anigu taariikhda intaan dhiganaya ama wax akrinayana meelna kuma arkin meel dee la isku hadiyeeyey wax isbedelay. In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Wala soo madarag oo Qur-aankii baa yidhi, oo culimadii muslimiinta uga soo jeednay, oo adduunyadoo dhan baan usoo joognay. Ya hadday noqoto philosopherkii Jarmalkee weynaa Max Weber, waxyaabuhu soo qoray intii taariikhda iyo stateka la sameynayay, bini aadamku waa qasab ama cilmi yeelo.
Halahaanin inaad dhaqaaqdo ood wax bedel tahay waa sharci, haddii kalese dee nasiib darrun baa kusoo hoya.
Waa hagaag, waynu kasii gudbaynaa taa. Maxamuud, waxaad ka mid tahay haldoorka dhalinta ku dhaqan waddankan UK. Wax badan waxaad kala socotaa isbedelada siyaasadeed ee ka jiro geyiga Soomaaliya. Soomaaliya dhowaan waxaa la filayaa inay gasho marxalad kala gadoon ah, taasoo la filayo in lagaga bixi doono xaaladihii hore, iyadoo la hiigsanayo in loo geli doono doorashooyin. Soomaaliya maamulaa ka jira. Maamuladaasi jira mid walba wuxuu ku salaysan yahay nidaam qabiileed iyo nidaam deegaanaysi oo u salaysan qaab xulufaysi ah. Gobolka Awdal waxaa loo tiriyaa inuu ka tirsan yahay ismaamulka Somaliland. Ma muuqato cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal 95% marka laga hadlayo jiritaanka Somaliland ma aaminsano, laakiin waxay ku qasban yihiin inay qaataan nabadda deegaanka ka jirta. Ka dhalinyara ahaan, maadaama aad u dhuundalosho isbeddelkan xaaladeeda la filayo, maxaad u malayn kartaa mawjadahaasi inay reer Awdal kaga badbaadi doonaan mustaqbalka?
Okay, again, waa sidaan hore ku idhi, su-aalahaagu waa su-aale aad aada uga taxadirtay. Waktiguna waa igu cidhiidhi oo wakti imaadan siinin maaragtay aan dee bahasha jeexjeexo, laakiin kolley intii karaankayga un dee bal aan isku dayo inaan ka jawaabo. Yes, weli waddanku waa Soomaaliya. Qofku wuxuu doona ha la baxo, ama Eritrea land la bax ama Israel land la bax, that's your problem. Somalia is federal and united under international law. Soomaaliya waa waddan federaal ah oo isku xidhan marka la eego indhaha international community ama United Nationka. So waxaad garatay ma Somaliland ama cirka ha u boodo ama dhulka ha u boodo, taasi iyaday u taallaa. Aniguna shaksiyan maihi, ma joogo miiska politicska lagu go'aaminayo. Haddaan anigu maanta ahaan lahaa hoggaanka ama eliteka dadka Somaliland ee galbeedka iyo waqooyiga ka imaaday, taladaa tala ka fiican baan keeni lahaa, which is Ilaahay baa dadkan isku keen beeray. Ama aan kala baxno ama aynu wada joogno, waa waktigayga hala gaadho. Laakiin anu maanta xarfad waxaan keeni lahaa ah, war bal horta aynuba isku jirnay, dibudhiska nooga soo bilaaba galbeed oo Lowyacaddo nooga soo bilaaba oo soo wada oo xisaabta kor ha u socoto. Haddii layna kaarteeyey markii hore, dee adiguna iminka kaartada la imo, cidi kuma diidan, weliba lagula rabaayo. Taasi waa tii guud ee Soomaalida. Doorashooyinka waddanka ka dhacaya, inaad maan Ilaahay laga baqayn, maxaa been la iskugu sheegaya? Niman baa waxaan maqli jiray markaan yaraa, ina baraa waxaa la odhan jiraa, la yidhi, maxaa nin dooran doorta u tirahdeen, islaamkana loo dambaajiyey. Bahashan koonfurtaalla ma Ilaahay uu soo daadajiya? Anu dee waxba ka sheegi maayo, laakiin qaabka loo design gareeyey, iska dhaaf inay koonfur soo dhaafta eh, waxay u design garaysan tahay laba family oo iska cad. 25 sano bahashii uskaga ahayd ee Soomaali qeyrkeed ka reebtay, haddii weliba lagu base garaynayo dawladda imaanaysa 4.5, nin qeyrkay ah oo islaam ah oo Soomaaliya oo ila sii dhaadhaco Sunni oo ila sii dhaadhaco Shaaficiya, haddii la leeyahay waa 0.5, number one waxay ka hor imaanaysaa islaamnimada. Marka taasi anu waxaan ku challenge garayn lahaa muslimiin Soomaalida diinta ay haystaan noocay tahay. So waxaad garatay macaa, waxaan jeclaan lahaa inuu programku inoo dheeraado, which is in the future I hope inay dhacdo. Marka as long lagu qaabaynayo 4.5, anigu rajo kama qabo. Taasina waa shaksiyadayda aniga gooniye. Reer Awdal haddaan usoo dhaadhaco iyo ka tirsanaanshaha maamulkan, dee qof waliba waa bini aadan. Ilaahay markuu abuuro xorriyadda siiyey. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi, goormaad addoonsateen dad calooshii hooyadood ka soo baxay iyagoo xora? Wuxuuna ku jiraa buugga la yidhaahdo The Handen ee gaalka uu qoray, Nebi Maxamedna ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab isagaa yidhi, goormaad addoonsateen qof calooshii hooyada isagoo xora ka soo baxay? Reer Awdal haddii ay dan moodeen ama ay door bideen inay Somaliland ka tirsanaadaan, ceeb maaha. Qofku choiceka isagaa iskale, qofka qasbi maysid meeshuu joogaya inuu joogo, dee qofku isagaa doorta. Okay, anoon jeclayn inaan ku fogaado, anu keliya waxaan odhan lahaa dadka reer Awdal, adduunyadu maanta maaha, berrina maaha, way ka weyntahay. Ya marka laga soo bilaabo qarnigii 11aad Ugaas Xasan ilaa maanta laga joogo Ugaas Cabdirashiid, dadku waa dad taariikh leh, waa dad cilmi leh, waa dad deegaan leh, waa dad ilbaxnimiyo xadaarad leh. Dadkan hadduu cilmigoogu siin waayey, nin baa wuxuu yidhi, Immanuel Kant baa la yidhaha oo German, wuxuu yidhi saynisku waa cilmi la ururiyey, ya wisdomkuna, nacam, waayo aragnimaduna waa nolol la organize gareeyey, waa nolol la habeeyey. Marka cilmigaas iyo Xadaarada iyo taariikhda intaas leeg dad kale haddii ay noloshooda garan waayaan inay ku qaabeeyaan mustaqbalkooga, de ani waxay la tuuna si daro kale oo meesha taala. Laakiin kolleytaba 5ta sano ee soo socotee maanta laga joogo, Soomaaliya way isbedelaysaa. Isbedelkaa hadday dadka reer Awdal dhinac ka qaadan waayaan, weli dadka madow ee Maraykanka ku noolay boodharkii bay sitaan. Waayo adduunyada waxaa soo martay mar la yidhahdo "No Irish, no Jewish", maaragtay, "no dog". Irishkii waa dadaalay, such as John F Kennedy bay keeneen Maraykan, way bedeleen taarikhdiisa, soo ma garan? Yuhuuddii way dadaaleen, Rothschild family bay keeneen, dhaqaalaha adduunyaday maanta haystaan. Ninkii madoobaa weli boodhkii wata. Markaana waxaan ka baqayaa 20 years later Soomaaliya oo shidaalo adduunyada kala socota, dadka reer Awdal inay boodh qaataan, inay ilmaan Ilaahay laga baqayn, ma loo sinaada xilka.
Waa hagaag. Dabcan waxaynu kusii siqaynaa qeybaheenii dambe ee barnaamijka aynu ugu talagalnay inaynu bulshada maanta usoo tabino. Barnaamijkeenii aanu magac darnay Abrona Show, aynu kusoo qaadanaynay dhibaatooyinka haysta da'yarta Soomaaliyeed ee ku galongalaysa badaha caalamka, saxaraha dhulkoogu hooyo, kuwaasoo isugu jiro kuwa toogasho lagu dilo, kuwa burcadnimo loo haysto, kuwa ay maaragtay badaha waaweyn ku harqamayo, intaasina ay ka maqan tahay ama ay ka go'ayso dhibaato kusoo foolle bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag, mudane Maxamuud, waaynu kasii soconaynaa. Dabcan waxaa jira dadka aad imika ka hadashay ee reer Awdal ee siyaasadooda aad ka hadashay, waxaa jira arrimo fara badan oo inta badan loo tirinayo oo la filayo in ay imika soo afjarmi doonto. Maamul kasto, saan hore u sheegnay, wuxuu ku salaysan yahay nidaam qabyaaladeed ama nidaam isxulufaysi. Dadka reer Awdal waxay qayb u noqdeen ama qayb ka noqdeen 84-kii shirkii Berlin inay noqdaan dad loo kala qaybsay saddex wadan oo kala ah Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Awooddooda way kala qaybsan tahay, dhaqaalahoogu wuu kala qaybsan yahay, siyaasad ahaan halkay ku jaan go-an yihiin way kala qaybsan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dhaqankoodu inuu saameeyo kala qaybsanaantaasi. Waxaa jira wax loo yaqaano nidaamka dhardhaarada. Dhardhaaradu ma jiraan meel ay ku cad yihiin qaabka maanta wax loogu tirinayo. Soomaalidu reere reere u kala fadhida iyo ardaa iyo dab bay usii kala fadhidaa, haddana way ka muuqdaan meel waliba oo xaqooga iyo xaquuqdooda ay ku maqan tahay. Dhardhaaradu, adoo soo koobaya, maxay bulshada u tartaa, maxayse yihiin aragtidaada?
Waa su-aal weyn again. Su-aalahaagu waa fantastic, I like them. Aan soo koobo, wax weyn ba yaanan ka dhigin. In adeer, horaan kuu idhi barnaamijkeenna markaan bilownay, haddii meel qabyaalad lagu dhiso, ya qabiilka shayga la yidhaha, haddii waddan lagu dhiso, mustaqbalkiisu waa Yaman. Ummadda haddii lagu dhiso waxa la yidhahda citizenshipka, ama gobol ha ahaato ama magaalo ha ahaato, that's your problem, adiga ku jirta. Anu waxaan jecelahay, niyahow, Awdaloo siman. Allahuma maad ciddaa dooni ka dhalatid qabiil, Awdaloo siman oo saa u taaganoo wax wada baratay ayaanan u jeclaan lahay inay wax qabsato. Waayo waxaan aaminsanahay, waxaan u joogay taariikh yaroo aniga igu dhacday anoo yar, anoo gurigayga hortaagan ayaa waxaan hanti aan lahayn oo markaa qayb la soo celiyey ayaa wax ku jiray miis weyn. Gurigayga markaa dayr buu lahaa, dayrkuna albaab iska yara weyn oo laakiin caqliyan miiska ka yar buu ahaa. Markaa waalidkayna meeshuu joogay, waana nin sharaf leh oo dee dadku aad u ixtiraamayaan. Markaas dhalinyar badan baa joogta, waxaa la doonay bahalkan in la mariyo meesha, kursigan, miiskan, raalli haw. Way dhici weyday, laakiin weli xishood baa meeshii jiro, maadaama ninkan odayga meesha jooga laga xishoonayo, laga haybaysanayo. Nin yaroo gaaban gaaban oo Ilaahay xaalkiisa ogyaha meesha soo maray. Anigu markaa dee fikirka waddankeena anoo ku beegaya, dee ninkani waa ilaa xaalkiisu ilama wanaagsana. Ninkii baa wuxuu yidhi, "War walaal, idhegaysta." Mar kaliya saa u egnay, anoo yaroba meesha ku jira saa u eg, wuxuu yidhi, "Nin kor u qaadoo dul mariya." Waxaan u dalnay uga socdaa, bahalkii kor baa loo qaaday miiskii, waxaan daqiiqada dhanayn guduhu noo yaallay. Waxaan halkaa ka wadaa, niyahow, caqligaan kugu jirin walaalkaaba ku jiraa. Haddii karti iyo dee aragti qurqurux la rabo, dee kii waalidkay uu socon waayey, laakiin ninkaa yara odayga xaalkiisa Ilaahay ogaa, caqligiisii baa wax kala waday. Marka anigu waxaan aaminsanahay Awdaloo siman markaan leehay, waayo ama dhadhaar ha ahaato ama yaynan ahaanin, anu horta basically shayga qabyaaladda la yidhaha ma aaminsanahay. Waayo waxaan aaminsanahay number one, qabiilka anu haddaan aqaana ciddaad ka soo jeedo, aniga sharaf bay tahay, bes halkaasay igu egtay. Laakiin wixii soo dhaafay inaan anigu magac ahaan ciddaan ahay aan cid u adeegsado waa xaaraan. Qur-aanka meelay kaga taalla male, diinta meelay kaga taalla male.
Mar haddaan islaamnimada aan sheeganaynana ay sax tahay oo aan qiranayna inaan dad muslimiina nahay, anigu waxaan aaminsanahay number one, number two and number three in laga guuro shayga la yidhahda qabyaaladda, ama dhadhaar ha ahaado ama arda ha ahaado, wuxuu dooni ha sheegto. Dadkeenna waxaan kula talin lahaa qabyaaladda iska dhaafa, waxna ha ku qaybsanayna.
Waa hagaag. Maxamuud, waxaan ku weydiinayaa su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, kuwaasoo noqon doono kuwa aynu kusoo afmeeri doono. Waxaa jiro qolqol joog iyo qurba joog. Waddankan Ingiriiska aynu ku noolnahay ilaa 70,000 oo qof ayaa lagu tiriyaa dadka qowmiyadda Gadabuursi kasoo jeeda ku nool. Dhalinyarta hormuudka ka ah ilaa 10,000 bay gaarayaan. Waxaa jiro waxyaabo badan oo ay qabteen ama ay hormuud ama ay asaagood yani kaga daydaan. Inta badan markaa qolqol joogu cabashadiisu waxay ku salaysan tahay marka ay dhibaato timaado inay yidhahdaan qurba joogtaan u baahanayna wax qabtaan, ma hagradaan waxay karayaan. Waa maxay ama ujeedada ka halkaa ku jirta ama inta adiga aad og tahay xiriirka bilan ee ka dhexeeyo qolqol joogta iyo qurba joogta?
Horta intaan ogahay, inta badan anu arday baan ahay, dhanna waan ka shaqeeya. Waqtiyadan janis kale ahayn de dadkeena dhex galo, waayo it's a kind of alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, waayo wixii wanaagsanna de waa inaad preach garayso, wixii xunna de dadka waa inaad ka reebto. Waqtiyadan janis kale ahayn dadkeena dhex galo, anigu waxyaabaha ii muuqda waxaa ka mid a kala daadsanaan baahsan, taana Soomaalidan la qabnaa. Marka dadkan gudaha jooga marna loo soo qayshanaya, marna ka abaaldaraya, dee horta mid baan xasuusin lahaa oo waxay tahay qofkan dee bini aadanka uma hadcelin, Ilaahay uma hadceliyo, taas way caddahay. Marka koobaad de waan kamaynaan mudnayn inay inaga cawdaan, laakiin wayse la noqotay oo canaanan mayno, dhib male. Oo waxaa la yidhaha nimaan dhul aragi daayala, ninka maanta magaaladu ku dhashay weli iska jooga ya. Waayo waxaan arkaya nin baa wuxuu lahaa nimankaasi waxay jecel yihiin dhulka markay imaadaan qurba joog baa tahay in la yidhahdo. De waxaan u arku nin maaragtay, waxaa la yidhi dee hadalkaygaan kusoo koob, nimaan dhul aragi daayala. Keliya waxaan se kula talin lahaa dadkeena gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, marka koobaad isfahan inuu dhex maro ko, marka labaad inay samaystaan guddi loo daba fadhiisto wixii tala ah. Wixii tala ah anugu weliba aan ku base garaynayo mainly inay noqoto wixii caafimaadka, waxbarashada ah, dib u dhiska dhaqaalaha ah, inkastoona anu dhaqaalaha ku waxba ka baranin, mainly anu politics wax ka bartay iyo diimaha diinta. Markaa waxaan odhan lahaa keliya meesha waxaa jira maaragtay bahsanaan xagga hoggaanka ah. Marka waxaan jeclaan lahaa keliya inay sameeyaan xidhiidh, halkii la iska canaanan lahaa la iska calool xaadho.
Waa hagaag. Gabagabadii, Maxamuud, waxaa jiro arami iyo cabsi fara badan oo ku habsatay bulshada, ku habsatay qowmiyadda Arliya ama haddaan jilciyo ummadda Gadabursi, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba. Cabsidaasi oo gaadhay heer ilaa qofka uu xaqa iyo xuquuqdu leeyahy inuu ka hadlo ama oo caqligiisa cabiro ay saameyn ku yeelatay. Adoo soo gunaanadayo, waa maxay cabsidaasi bulshadani xayndaabtay?
Yaanu meesha waan kusoo koray, waana ku dhashay, in badanna waan joogay. Haddaan soo koobo, ani waxay la tuntay qofku isagaa doonaya inuu cabsado, waa in nina kuguma qasbi kara de waxaadan rabin. Laakiin markaan anigu ogolaaday inaad adigu iga cabsiiso, dee inaad igu soconayso shaki kuma jiro ya. Markaa taana anu dee intaa ma kaga bixi lahaa.
Maxaad usoo jeedinaysaa gabagabadii ummadda ku daawanaysa ee kaa daawanaysa Airo TV iyo barnaamijka Abrona Show? Waa maxay fariinta aad u dirayso da'yarta dhibanayaasha ah iyo dadka halkaa kaa daawanaya?
Anu dadka saddex shay baan u sheegi lahaa. Waa marka koobaadee, horta niyo dee inagu dad islaamaa nahay, inaan laga quusanin Ilaahay, isbedelna inuu dhici karo oo la samro. Ummadaha ummadda jabayna inagu gumaynaan horeyn, uguna dambayn mayno. Anu waan hubaa in la inaga dambayn doono, oo nina kuma xisaabtamin Suuriya inay halkii maanta gaadhay ay gaadhi doonto. Se waxaad garatay ma taasi Soomaali baan dhammaan u sheegaya. Waxyaabahan anu Soomaalida doonaya inay ka fikiraanna waxay tahay, war anu waxaan aaminsanahay sow qabyaaladii maynaan daynba waayin, waayahay reer reer aan Afrika u kala qaadano. Anu waxba rabaaba reer hebel inay reer hebel ku qabsadaan Congo, oo laba reer oo Soomaaliya aanu kala gar qaadno. Waar hebelow adigu Kongada shishe qaado, adna hebelow Kongada soko qaado. Because anu waxaan aaminsanahay oon ka fikir qabaa oon ku kalsoonahay dadka Soomaalidu inay dad karti leeyihiin, dad xirfad leeyihiin, oy wax qabsan karaan. So waxaad garatay ma? Ta labaad, waxaan kula talin lahaa Alla bariga inay badiyaan, because de Ilaahay isma bedelin, waa Ilahay una nacday. So waxaad garatay ma? Waa Ilaahay Nebi Nuux doonta ku badbaadiyey, Aadam markii iyo Xaawa ay qaladka galeenna dee waa Ilaahay ka cafiyey ee Alla bariga ka aqbalay. Yunis waa kii xoodka Ilaahay ka badbaadiyey.
Soo waxaad garatay ma soo wadun nebiyadoo dhan, Nebi Maxamed iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, waa kii Ilaahay godka iyagoo ku jira saaxiibadii uu ku yidhi: "Laa taxsan, in Allaha macana." Wuu ka badbaadiyey. Anigu waxaan aaminsanaya in Alla bariga la badiyo. Soo waxaad garatay ma? Ta kalena dadka waxaan ku odhan lahaa, war maamuladani at the end way tegayaan, ama ha la ictiraafo tii go'aysa ama yaan la ictiraafin. Soo waxaad garatay ma? Dhib male. Laakiin ta keliyan dadka Soomaalida kula telin lahaa waxay tahay Soomaalinimada ina midaysa, Soomaalinimada iyo islaamnimada ina midaysa. Maamulkaa doonaya, numberkaa dooni sido, horta taasi ka adkow. Soo waxaad garatay ma? Dhammaan dee haddii kale waxay noqonaysaa un hadalkii ninkii Maraykankii ah: haddaadan garanayn meeshaad u socoto, dee waddo kastaa ku geysa. Shacabka guud mid baan odhan lahaa: fadlan intaad isku hadlaynaysaan. Anu waxyaabahan ka murugooda waxaa ka mid a, waxaan daawanayay programkii abaaraha, oday baa yidhi: 15 sana hay'adda UNDP baa gacanta nagu haysay. Oo adeer, adu maxaad qabsanaysa? 15 sana UNDP gacanta kugu haysay, adu maxaa qabanaysa? Ma biyaha qodataan, ma isku timaadaan oo shilinka maad ku qaylaysaan, maad isku geysataan si aad idinku wax ugula soo baxdaan, maad biyaha qodataan intaad magaalo iskugu timaadaan. Magaalada Boorama kiilooga jaadka waxaa la siiyaa $30, sida meerka ka dhegaysanayay. 500 oo lacagta shilinka Somaliland lagu cashuuraa, which is less than a penny. Waddankan pennyna inayna waxba goynaad ba wadagta, ama less than a cent of a dollar. Qofka Maraykanka ku nool waa ogyahay. Niyahow, dee wax sii fudud maaha. Ummaddu hadday rabtay inay fail garayso, way fail garaynaysaa. Waddankan waa la dhisi karaa, ummaddan waa la hagaajin karaa. Marka koowaad ummaddu go'aan waa inay la timaado ah aan noolaano. Haddaad noolaanaysana, walaal, dee cashuurta bixi. Haddaad noolaanayso, isku kaalayo xaafada intaad isku kala saarsaartaan, maxaan qabsan karnaa? Laakiin intaad leeduhun dee nagu qabo ya dee hadda ogow, lama ammaanin gacantane, ta sarraysaa la ammaanay, ma ogta? Soo waxaad garatay ma? Ninkan reer galbeedkaana, anugu hay'ad kasta oo waddanka joogta, qof kasta oo Soomaaliya waxaan ogeysiinayaa generally, Ingiriiskaa looga gaajo badan yahay hay'adaha waddanka joogay, may inamadooda waddankan ku gaajoonaya wax siiyaan. Soo waxaad garatay ma? Shilimaadka dukaanada laga ururiyo ee la idinku guumaysanayo, Soomaaliyay, idinkuba ururin kartiin, beerihiina waa qodan kartiin. Soo waxaad garatay ma? Generally anu intaasan kusoo gebagabeynayaa. Ilaahayna toobadahayna waafajiyo.
Waa hagaag. Halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta Abrona Show een kaga soo tabinaynay TV-ga Airo TV. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Engineer Gandi. Waxaa maanta marti halkaa igu ahaa oo barnaamijka aan ka wareysanayay Maxamuud Awnuur oo ku magac dheer Shabeel. Maxamuud, aad baad mahadsan tahay.
Faysal, waxaan doonaya mar